Taliyihii ciidamada qaranka Somaliland oo uu fadhigoodu ahaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa sheegay inay ku biireen maamulka Puntland, waxaana sidaasi xaqiijiyey oo warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada Gaashaanla Dhexe Yaasiin Cismaan Saalax, isagoo sheegay taliyuhu inay sababta ugu weyn ee Somaliland uga goosteen ay tahay cadaalad darro ka jirta.
Aniga oo ah Gaashaanle Dhexe Yaasiin Cismaan Saalax, kuna sugan gobolka Badhan, halkan waad aragtaan waxaa ku sugan ciidankii aan mas-uulka ka ahaa oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland, guutada 117aad, oo halkaa ku regeysan xeradoodii. Axdan sharafta leh oo heer qaran iyo heer gobol ba isugu jirta, waxaan leeyahay soo dhowaada, falyatafadal. Ciidankiinni waa kan, saaka waxay ku wareegeen Puntland, calankana waa laga taagi doonaa. Astaamahaas weeye astaamaha aanu diyaarka ugu nahay, annagoon cidna wax ka sheegin, cidna aanan aflagaadaynayn. Sistamkaan u joognay Somaliland, markaanu aragnay ninka la yidhahdo Caara wuxuu ka cararay baa layidhi, wuxuu yidhahda cadaalad darraan ka cararay. Cadaalad darradaa jirta iyo duruufo kaloo deegaankayga ka jira awgiis ayaan ugu hilownay inaan Puntland ka mid noqonno, difaaca dalka iyo qarankaba aanu daacad u ahan.
Gobolka Sanaag ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jirtay qalalaaso siyaasadeed, taasi oo galaafatay nafo badan, ilaa haatanna aan saldhigin. Ma aha markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan Somaliland ay goostaan. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa. Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.